Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, halkan waa Shacabka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka qodobada ugu xiisaha badan ee aan idinkugu soo gudbin doonana. Warkeenana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Rooble oo isugu tegaya magaalada Baydhabo. Qorshe cusub oo dib u soo laabashada Farmaajo ayaa halkaasi lagu dejin doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo xilka xayuubin ku sameeyey toddoba xubnood oo kamid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka, xubno cusubna magacaabay. Ruushka oo dalbaday in la xadido dhaqdhaqaaqyada ay wadaan isbahaysiga NATO. Boris Johnson iyo xisbigiisa oo guuldarro kala kulmay doorashooyin ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska. Qodobadaas iyo wixii kaloo dheeryahay nagu soo kordha ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, aan idin xusuusiyo inaad subscribe saarataan barta YouTube channelkan aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV, si muuqaalada ay deg deg kugu soo gaaraan. Rukumo adeega gambaleelka ah oo furo, taabo qeybta gambaleelka, like-ta ha ka iloobin. Aragtidaada qeybta hoose commentiga waxaad kaga soo aragtay dhiiban doontaan. Sidee baad u aragtaan in madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaare Rooble oo wadajira ay shir wadajir ah ku yeeshaan magaalada Baydhabo? Maxaase laga filan karaa shirkooda ee kasoo baxaya ee la xidhiidha ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo? Aragtidaada ha noqoto mid wax dhisaysa. Waa hagaagaynu ku bilaawno. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isugu tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Hirshabelle, Puntland ayaa isugu tegaya sida qorshe uu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Ilo ku dhow safarka ra-iisul wasaare Rooble oo uu ku wehelin doono Qoorqoor ayaa la filayaa inay u ambabaxaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka soconayso diyaar garowga soo dhaweynta ra-iisul wasaare Rooble iyo Qoorqoor oo wada jira. Waxay hordhac u noqon doonaan wafdi kale oo ay kala hogaamin doonaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle iyo duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kuwaas oo dhowaan isugu tegi doona halkaasi. Ilo xogogaal ah uu wareystay Shacabka TV ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan uu yahay mid gaar ah oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna kaga arrinsan doonaan qorshaha iyo tallaabada ay ku wajihi doonaan waxyaabaha ay qorsheeyeen mucaaradkii kala jabay ee shirkoodii uga soconaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah hoteelada caasimada ku yaala uu kusoo gabagaboobay mid fashil ah, balse ay dejinayaan qorshe kale oo ay dowladnimada iyo doorashadaba ay ku curyaamin karaan. Ilaha xogtan aynu kasoo xigana waxay noo dusiyeen in madaxweyneyaasha Puntland iyo Hirshabelle ay saacadaha soo aadan ku dhawaaqi doonaan xubnaha doorashadooda ugu horeysa la qabanaya golaha shacabka, kadibna ay u safrayaan magaalada Baydhabo xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. 19-ka bisha Disembar oo ku beegan maalinta beriya waxay ku beegan tahay 3 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxayna wararku ay sheegayaan in munaasabada halkaasi ka dhacaysa ay ka qeybgeli doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaa dardar ku soconaya shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, maadaama uu daah uu galay qabsoomidda kadib muran hareeyey habmaamulka doorashada. Si loo xaliyo, waxa uu wasiirka koowaad uu bilaabay kulamo wadatashi ah, inkastoo ay jiraan baaqi ay soo saareen xubnaha mucaaradka, baaqidoodana loona arko inay yihiin kuwo doorasho diid ah, ayaysan jirin cid u dhaganuglaatay baaqidooda. Golaha wadatashiga qaran ee midooda musharaxiinta mucaaradka qolyaha isku magacaabay ayaa muuqaalka fogaan aragga ah ee Zoomka waxa ay xalay uga arrinsadeen xal u helista dooda ka dhalatay doorashada kuraasta golaha shacabka ah ee ka dhacday magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Waxa uuna ra-iisul wasaare si cad ugu sheegay in doorashada ay socon doonto, balse la xalin doono waxyaabaha caqabada ah ee doorashada ka dhasha. Diidmada dalabka mucaaradka iyo isu tegistooda magaalada Baydhabo maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa loo arkaa inay tahay fursad kale oo furan oo daaha ka qaadaysa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dib usoo laabashadiisa ay tahay wax muuqan kara. Sida ay wax u socdaan marka loo eegana, mucaaradka waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed oo aada u weyn. Ra-iisul wasaare Roble ayaa toddoba xubnood oo ka mid ahaa guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu ka eriyey islamarkaana uu ka xayuubiyey Xilalkoodii guddigaas, waxa uuna ku eedeeyey inay ku lug yeesheen arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa eriyey toddoba ka mid ah xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, wuxuuna magacaabay toddoba xubnood oo kale oo cusub. Ra-iisul wasaare Roble ayaa xubnaha uu eeriyey ku eedeeyey inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, islamarkaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ah oo ku loolamaya doorashada. Xubnaha shaqada laga joojiyey oo gaaraya ilaa iyo toddoba xubnood ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ah ee arrimaha doorashooyinka, Xuseen Maxamed Maxamuud Laki. Wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u qorneed: markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah, markii uu tixgeliyey go-aanada ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xil saaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiijiyey in xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax banaanidii guddinimada iyaga oo ku milmay siyaasadda, islamarkaana baalmaray xeerka anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ku qabaan in ay si cadaalad ah ugu garsooraan cabashooyinka la xiriira doorashooyinka, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadooda sida lagu qeexay qoraalka hoos ku qoran ay yihiin in mas-uuliyadooda ay u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xidhiidha kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnaha doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka, waxa uu go-aamiyey. Qodobka koowaad, ayaa lagu yiri qoraalka, waxaa xilalkii iyo xubinnimadii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadooda kale ah: Xuseen Laki Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyihii guddigaasi, Axmed Siciid Samatar, Maxamed Faarax Xirsi, Nimco Axmed Cabdi, Cali Maxamuud Faarax Seeko, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad, waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay boosaska toddobadan xubnood: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed, Fardowse Mataan Buule, Ayaanle Axmed Cabdulle, Bashiir Axmed Yuusuf, Xasan Axmed Dhicisow, Axmed Barre Maxamed, Maxamed Cawil Warsame. Wareegtadan ayaa lagu qeexay in ay dhaqangelayso marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ruushka ayaa dalbaday in la xadido dhaqdhaqaaqyada ay wadaan isbahaysiga NATO. Ruushka ayaa dalbaday in la xadido dhaqdhaqaaqyada isbahaysiga militariga NATO oo uu Mareykanka horkacayo oo ay ka wadaan dalalka ku yaala bariga Yuruba. Dalabyadan oo ay u badan tahay inaan la ogolaan doonin ayaa waxay kusoo aadayaan xilli dalalka reer galbeedka ay ka baqayaan in Ruushka uu qorsheynayo duulaan uu ku qaado dariskiisa Ukraine. Ruushka ayaa arrintan beeniyey, balse waxa uu doonayaa in ay NATO isbahaysigeeda ka hor istaagto Ukraine in dalalka kaleba. Wuxuu sidoo kale uu codsaday wadahadallo deg deg ah oo uu la yeesho Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in uu furan yahay wadahadalka, balse uu sidoo kale miiska soo saaro dalabyadiisa. Waxaynu Ruushka kala xaajooneynaa arrimaha ammaanka Yurub 20kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ah ee madaxweynaha dalka Mareykanka. Taasi mararka qaar horumar ayaa laga gaaray, mararka qaarna way dhicisoobeen, balse waynu u diyaarsannahay wadahadal, ayuu sii raaciyey. NATO oo markii horeba loo aasaasay inay Yurub ka difaacdo khatarta suurtagalka ah ee uga imaan kara Midooda Sofiyeeti ayaa ciidamadu waxa ay ka joogaan jamhuuriyadda la yidhaahdo Baltic iyo sidoo kale Poland. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa xisbigiisa guuldarro weyn waxa ay kala kulmeen doorashada ka dhacday gudaha dalkaasi. Xisbiga Conservative-ka ah ee Britain ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa guuldarro culus kala kulmay doorashada ku-celiska ahayd ee golaha sharci dejinta ah ee Khamiistii ka dhacday UK.
Doorashada ayaa waxaa la sheegay in xisbigan uu lumiyey guud ahaanba mid ka mid ah codadka goobaha doorashada, sida lagu muujiyey natiijooyin lasoo saaray maalintii Jimco ahayd ee shalay. Natiijooyinka rasmiga ah ayaa muujinaya in musharaxa xisbiga Liberaalka ay heleen codadka guud ahaan gobolka la yiraahdo North codad gaaraya 6000 oo cod, waxaana sidoo kale muuqataa inay ka adkaadeen musharaxii u tartamayey xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Doorashooyinkii Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay inta badan deegaanada England ayaa u muuqda in looga gacan sareeyo ra-iisul wasaaraha dalka UK. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xubnaha baarlamaanka UK la sheegay in ay ku guuldareysteen inay soo rogaan xanibaad cusub oo lagula dagaalamayo COVID-19. Warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV, saaxiib yaal daawadayaalna, waa inaga intaa.